Team Cazaam, Saamiye Cadnaan, caawo war farxad leh idinma wada muuqaalka ila daawo.
Haddii aan ku weydiiyo, adigii Saamiya maxaa idinka dhexeeya? Muuqaalo badan oo drama ah ayaa baraha bulshada ku aragnay.
Ninkan waa Cadnaan, Cadnaan Jack waay. Cadnaan waa la wareystay, meel boor kastaa laga wareystay. Waxaa la yidhi, adiga iyo Saamiye maxaa niiga dhexeeya? Hor dadka caanka moogta dhiba haysta, dadka caanka dhiba haysta, ayagoo israba oo isjecel oo isku dhimanaya ay waxay ku leeyihiin walaashay waaye iyo walaalkii waaye. Waa isjecel yihiin ya, haddana dadka waxay ugu sheekeynayaan kan waa walaashay, tan waa walaashay, kan waa walaalkii, kanna waa walaashay camal. Marka muuqaalkan balaa isla falaqeyno. Adiga Cadnaan hadalkiisa ma sax baa oo dadkaas waxba ma ka dhexeeyaan miya, mise wax baa ka dhexeeyo? See u malaynaysaa adi? Horta bal Cadnaan hadalkiisa aan isla dhegeysano.
Haddii aan ku weydiiyo, adigii Saamiya maxaa idinka dhexeeya? Muuqaalo badan oo drama ah ayaa baraha bulshada ku aragnay.
Wallaahi Cabdifataaxow, mar badan waa sheegaa, mar badan su-aashaas mar badan waa la weydiiyaa, xitaa dadka markay caadi ahaan ii arkaan way i weydiiyaan. Laakiin kolley waxaa is leeyahay Saami iyo aniga isfahan iyo inaad dadka yacni qof walba qof ay isfahmaanaa jirto, isfahan gooni ah iyo inaad dad isfahmay oo isku dabeecad ah inaan nahay, intaas lee jirto. Hadda wax intaas ka dheeraa jiro ma dhihi kari.
Hadda xiriir makaa la dhexeeya mise?
Wallaahi taas in badan waa sheegay. Gabar walaasheeda waa aad iyo aad aan u jeclahay, waa ixtiraamaa. Cabdifataax, igu cacaminaysaa is leedahay.
Xiriir kaala dhexeeya intan noo kala cadiyo.
May, gabar walaasheeda waay.
Laakiin muuqaalada markii la arko, dadku waxay sawirnayaan oo aqliga saaxiibka in xoogaha wax ay jiraan halkaas.
Walahi fikirkooda waa ku ixtiraameynaa, laakiin ani ahaan gabar walaasheeda waaye oo aad iyo aad aan u ixtiraamo, shakhsi aad iyo aad u jeclahay inaan la shaqeeyo waaye. Shakhsi dadka kale iiga duwan waaye oo zaaid aan isku fahno. Kulley intaas aan dhihi lahay. Wallaahi nin su-aashaas waxaa waa iska adag tahay, laakiin waxaan is leeyahay shakhsi hadda kuugu dhow team 27, hal qofood mise laba qofood? Hal qofood. Wallahi waxaa dhihi lahay saaxiibkay King Alpha. Alpha waa saaxiibkii, marna walaalkii. Asxaab badan waa leeyahay oo zaaid iigu dhow, laakiin Alpha waxa waaye one of a kind, saaxiibkii zaaid iigu dhow oo aad iyo aad aan u ixtiraamo. Halkaan ag salaama saaxiibkii. Wallahi Cabdifataaxow, familiga dhibaato way jirtaa. Haddaan dhaho dhibaato ma jirto, been waaye. Cause waxaa laga yaabaa marmarka hadduu hataa even waalidka uu iska ogolaado inaad mediaha soo gashid oo wax caadi ee la noqoto oo iska kaa dhaafo, waxaa laga yaabaa barnaamijyaad qaar aadi caadi kula inaad is caadi lahayn. So pressureka ugu badan aa la kulma waxaa waaye barnaamijyaad qaar markaa sameeyo inay waalidkii u dhahaan barnaamijkaas oo kale ma ku lahan ka dhac oo kale. Laakiin wax caqabada hadda mediaha oo kaleeto oo familiga dhankiisa iga imaada ma jiraan. Wallaahi Cabdifataaxo, horta niyow mediaha caanimada guud ahaan markii la dhaho faa'iidana wuu leeyahay, faa'iido darana wuu leeyahay. Laakiin aan ahaan intaa ka arkay faa'iidadiisa inay badan tahay u arkay, cause dakhligaa sameynaysaa, noloshaada kaafin kartaa, familigaa wax ku celin kartaa. Yacni qof maanta bulshada oo
War Cadnaanow, maxaa samayse? Cadnaanow, maxaa samayse? Horta team Cazaam qac aan ka yeertay, wallahi qac aan ka yeertay. See dareemaysiin? See dareemaysiin? Xaggee maraysiin? Caaw in daran waayo dadkan anisaan u malaynaa xiriirka ma dhexeeyo. Adinka reer Commentland adinkaa isku daray, adinkaa ka shaqeeyay inaa yacni xantaan in la isku xanto, adinkaa ka shaqeeyay. Saa ana jeclahay waayo. Adiga maxay kula tahay? Ma hadalka Cadnaana saxan oo dadkan xiriirka ma dhexeeya miya, mise xiriiraa ka dhexeeyo Cadnaan wuu qarinayaa? Bal adiga waxay kula tahay ila wadaag. Aniga waxaan u malaynayaa dadkan xiriiraa ka dhexeeyo, waayo Saamiye habeen dhexdaas ah meel waxaa laga wareysanaya board maya challenge sameynayeen. Challenge-gii dhexdiisa su'aalo ayaa la is weydiinaya. Saamiye waxaa la weydiiyey, Saamiyo, callka ugu dheeraa oo aad la hadasho Cadnaan meequu ahaa?
Saamiya, marka ugu horreysay Cadnaan isla hadashaan, meeqa daqiiqo aa wada hadlaysay?
Saacadii badh.
Exactly, adiga one hour i ka badan ay sheegtay. Marka laba qof oo dee xiriir ka dhexeeyo waa og tahay, waa isla hadlaa 90 minutka. Had marka saa jeclahay, Saamiyo waxay sheegtay in iyada iyo Cadnaan uu xiriir ka dhexeeyo. Saa hore u ogeenbo ama siday xanta aan ku ogeenbo, waan xan waa moogta qof yani ilaa haatan yani xaqiiq haya ma laha, laakiin xanta saa ku ogeen Saamiyo iyo Cadnaan way isjeclaayeen. Laakiin caawa Ninkii Cadnaan ahaa waxba wuu qarin waaye, wax walbana bannaanku keenay. Wuxuuna yidhi, ani iyo gabadhaas walaalaa nahay. Cadnaan afkiisa maa ku xukminaa oo hadalka afkiisa ka soo baxay miyaan raacnaa, mise xantii annaga aan wadanay saa annaga jecleen oo ahayd in labadood oo xiriir ka dhexeeya ayaan wadanaa? Inteen raacnaa? Marka dadka caanka ah dhibaa haysto. Horta dhibka haystaa wuxuu yahay, ayagoo isjecel oo xiriir ka dhexeeya ayay haddana bulshada waxay ku dhahaan xiriir nagama dhexeeyo. Marka saa ognahay oo aan ka dharagsannahay, labadan qof xiriir ka dhexeeya. Hadda marka maxaa sababay inuu Cadnaan maanta yidhaahdo xiriir nagama dhexeeyo, gabadhaas waa walaashay? Maxaa sababi kara? Mise khilaaf maa jiro? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Aniga waxay ila tahay dadkan dad asxaab ah oo isfahmay oo nolosha ku midoobay oo isfahansanaa ayay ahaayeen, wayna iska baashaali jireen. Muuqaalada ay soo duubayeenna muuqaala iska caadi ah ayay ahaayeen. Weli miyna arag labadooda mid ka mid ah intuu meel soo fadhiistay yiri ani iyo heblaayo ama ani iyo hebel xiriira naga dhexeeya? Midkood ma dhihin, ilaa haatana lama hayo. Laakiin reer Commentiland ayaa isla jeclaaday. Adi su-aal baa ku weydiinayaa. Cadnaan iyo Saamiya waa laba qof oo maanta bulshada Soomaaliyeed dhexdooda magac ku leh, waana dad saa'id iyo saa'id loo taageero. Marka adiga ma isla jeclaan laheed in maanta ay labadooda isguursadaan oo ay jaceylka hadda lagu xamanayo inay ka dhabeeyaan? Adiga ma isla jeclaan laheed? Dabcan haa, dabcan haa, waa isla jeceshahay inay guri dhistaan. Laakiin haddana wax baa dhex taaganoo waxay taagan yihiin annaga xiriir nagama dhexeeya, faraha naga qaada, annaga xiriir nagama dhexeeya, faraha naga qaada. Marka reer Commentilanow, dadkaanaad madaxa isu gelinaysiin ayaga waxba ka dhexaynin ka dhaafa. Guryo badanaa dhisteen, waxaad isku darteen Amiire iyo Ceyda. Horta adig faryatiin moogtahay, walaa waa idin wataa. Amiire iyo Ceyda isku darteen, magaca u bixiseen. Sundus iyo waxaa isku darteen ninka la dhahayay Cumeer. Zamiye iyo waxaa isku darteen Cadnaan. Haddana kulligood magacaa u bixiseen. Maalin dhexdaas ah ayaa qac naga yeertay oo ninkii ahaa Faadil iyo Ciisha Casiis aan isku darnay. Saan u wadwadna aan u lahayn xiriiraa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya, oo aan u lahayn waxaa imaaday lamaano cusubaa imaaday, dararaqda u hayne. Waxay yidhaahdeen, niyo anaga xiriir nagama dhexeeye, walaalaan nahay. Qac aa naga yeertay. Haddaanahay reer Puntland iyo dadka muuqaalada sameeya haddaanahay, qac aa naga yeertay. Haddana caawa qac kalaa naga yeertayoo waxaa soo booday ninka Cadnaan ah, wuxuu yidhi annaga xiriir nagama dhexeeyo. Waxaa noo haray marka Amiiro iyo ninkii Ceyda ahaa inay soo hadleen oo yidhahdaan annaga xiriir nagama dhexeeyo. Maalintaas aniga laba qof oo TikTok joogto, laba qof oo caan ah oo social media ku jiro aamina ma jirto, arrimahooda kor aan uga baxa. Anigana ba hadda bal xabad iisoo raadiya, anigana hal xab iisoo raadiya.